Okay, that's how you start. Ha, waxa weeyaan, yes, it's like a dietary drink, hot drink, waa tea. De haye, eega, aniga laftarkaygu caloosha way xanuuntay, laakiin wax ma dhegaysanayno, ma maqlayno sida loo isticmaalayo. Green tea, where do you live? It should be on my, if you go into my account, if you go into my account and you press the little salad in my profile, you should be able to see it. Wiiga ugu horeeya shaaha aad cabaysid, waxaa la rabaa inaad cabtid hal koob oo shaaha. Bushqada yare sidaa u xidhan waxaad ku daraysaa laba biyo, 2 koob oo biyo kulul. Markaa hal koobaad cabaysaa maalinta ugu horeysa. Waxaad wadaysaa for a whole week because you're taking too much. Anu wiigii ugu horeysaasaan sameeyey, xabadda tea baga 2 koobo biyo aan ku darayo, aan ku kululeynayay. Biyaha markaan soo kululeeyo baan ku dul ridaa. Xanuun anigu ima xanuunto dee. Waanigan waxaan idiin rabaa inaan idiin sharaxo sidoon xanuunka aanay xanuun idinku samaynin. Wiiga ugu horeeya calooshaadaad baraysaa waxan. Marka waxaad samaynaysaa weel weyn baad soo qaadanaysaa, 2 kooboo biyo kulul baad ku shubaysaa, xabad tea bagaad ku dhex ridaysaa, koob baad ka shubanaysaa, koobkaasaad maanta cabaysaa. Okay, next day marka la gaadho, koobkii kuu hadhay baad cabaysaa. Wiiga ugu horeeya xabadii tea baga 2 kooboo biyo aad ku darsanaysaa. Wiiga dambe waad cabi kartaa xabad tea baga, koob waad ku cabi kartaa. Anigu saasaan sameeyaa, laakiin this is what I do. Caloosha way yara xanuunaysay maalmihii hore, imika ima xanuunto caloosha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Secretkana waan idiin sheegayaa. Habeenkii markaan seexanayaan cabaa, markaan sariirta gala, maaragtay, waan isa soo agdhigaa, qarin baan ka siiyaa, ma cabay, waan seexdaa. Subaxii the first thing indhaha markaad saa u kala qadin, musqushaad geli. Marka calooshu ima xanuunto aniga imika, laakiin maalmihii ugu horreysay calooshu way xanuunaysay. I was feeling cramps, sidii qof, ma garanaysaa, xayd hayo. Caloosha calool xanuunku ayuu ka calool istaagu ka caawinaya. Musqushaad galaysaa, jirkaagu wuu shaqaynayaa. Anigu waxaan haystaa chronic constipation, laakiin calool xanuun buu leeyahay, xaragana xanuun ma laha adeer. If you want to lose weight oy calooshu ku taagan tahay, that's a big risk anyway. Ma isla fahnay? Waa qasab inay calooshaadu socoto. Hadday calooshaadu caadi tahayna, please iska daa shaahaas. Aniga caloosheedu way taagantay, calool istaag baan qabay from long, long time. Try it, but inshallah listen to the advice I'm giving. Walaalo, walaalo, Amazonkiisa waan arkay, but the color is just off. Order it from TikTok Shop. H it's on my profile, I posted about it. Just ku qor magaciisa and it will pop up on TikTok. Anigu Amazonkana waan arkay, ka Amazonka the colorku ka yara khafiifsan yahay. Wax waloo lasoo saarana wax fake laga soo daba saara, waaba nacaa anigu waxan, to be fair. Laakiin shaahaasna iminkun baan bilaabay. Laakiin eega walaal, shaahna waxba kuuma tarayo, wax keliyaati waxba kuuma qabanayo. You have to put the hard work in. Waxa lagaa rabaa inaad adigu shaqaysatid, waxa lagaa rabaa inaad macaanka iska daysid, waxa lagaa rabaa xilli dambe inaanad wax cunin. Anigu afartan wax cunaa ama shanta ugu dambayn, shanta wixii ka dambeeya waxba ma cuno. Sometimes markaan idinla sheekeysanayan halkan soo qanjooynahay, koob shaah isiiya odagaygu, waan iska cabaa because I'm talking too much. Maad fahantay? Laakiin you have to put the hard work in. Marka hore waa inaad adigu shaqaysatid ood waxaan dee aad xooga gelisid. Haddii kale aad shaqaysanaynin, dee shaah keliya wax kuu taraya ma jiro. Haddii kalena sida England Show, dee cudur isku rid oo gebigaagaba xagga hore iyo xagga dambe isku ekeysiiyo, gebigaagaba waxaad noqotaa waxaynaan dee garanayna ka sheekayn kara. Dhuubnida noocaas Ilaahay baa laga magan galaa, wallahi, my opinion. Ta kale, England Show ma single ba? Is she single? De waa runtay walaalo, walaahi dhuubnida noocaas oo tii Ilaahay laga magan geliyey, subxaan Allah.
Wallaahi billah waa single, subxaan Allah. Hadday oday haysato, at least odaygeeda u caqli celin lahay oo odhan lahaa, "Qalbiyey, caleemo yaryar waad iskaga baahan tahay oo adiga laftarkaaga, ma garanaysaa, sariirta iyo fadhiga kaa yara qabtee, iska daa waxaanoo isdhuubida." Qof ku idhaa xataa may weydeynantu. Imagine you sitting down and the whole couch is sitting on you. Xasbi Allah. Dadkan yara nool nooleed aragtaan anigoo kale dee fadhiya, walaal, kursigan anigu uu imudi lahaaba dee haddaanan waxaan iskaga xiliya haynin. Kursigani anigu igu fadhiisan lahaa haddaanan bari yaroon iskaga qabta aanan haysan dee wax maanay saa idin lahayn. Laakiin waa subxaan Allah, wallaahi. Ta kale dee gabadh markaa tay waad iskaga yara baahantay wax yaroo dee maca waad iskaga yara baahantay walaal. Hee walaal, maxaa ku dhacay Safa? Waxay tini saasoo dhan isku dhuubta may rabin. Waa afkana wax laygaga roga iska raalahada dee. England show, England show, gabadh qurux badan bay hayd, gabadh yaroo daadaxa oo maasha Allah tabaaraka Allah. Xididada istaagay ayay tiri. Yaa xididada maxaa istaajiyey? Maxay isku mudday walaal? Ma waxbay isku mudday? Ilan this is impossible, like inaad sidaasoo dhan u dhuubatid ood xataa caleemihii yaraayo wixii dhan kaa dhacaan. Mida cawdu billah, anigu wallaahi subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadh jaarkan aan nahay waxa lagu inta isku irbadahan isku mudday, subxaan Allah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Ayaa waxa lagu yidhahday the bone density, like density maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Lafahaagu dee waxay leeyihin soo maaha, mug bay leeyihin soo maaha? Dee haddaad kuftid oo kale waxaa laga yaaba inaad waxba noqon oona jabin. Gabadh annaga halkan imika buildingka iyagan degan oo noo manjaaro noo ammaanaysay, anigoo dee weliba aad u buuran oo wejiguna intaa ay leegyahay. Anuta kale waxaan dadka intan saa uga naxan garansa. Subxaan Allah, imka sawiradeedii markaan saa egaana iska naxan, bal ka waran dadka walaal wejiga weyneed horhaysay. Ta kale inaanan isba moodin inay wax iga khaldanaayeen. Ka warrama wejigayga yar, makeup yar baan iska marsadaa, weji dee intaa leeg. Sometimes na waan soo hor fadhiisan jiray oo idinla sheegaysan jiray. Dhumuchaa waxaa lagu yidhi waxaa dhammaatay dhumucdii laftaada, iyadoo inantaasi iska socotay jabtay, ilaa imkana may kabmin. Walaale, ma cudurkaasaan isku ridi karaya? Ma cudur baan isqaadsiin karaya anigoo baruur? Ilaahay waxaan mar kasta ku ducaysan jiray, Ilaah baruurtan iga rido, si khayr qabtay iga rid. Laakiin waxaad u baahan tahay markaad toob gashato dee adiga iyo ninka dariiqaa maraya adiga in la idinkala garto dee oo wax ku kala duwan tihiin. Laakiin haddaad xagga hore iyo xagga dambeba aad tahay iska alxamdulilah de maxaan nidhaa, wax kale nidhaan kara mayna. Aniga imikaba maaha missionkaygu maaha walaal inaan waxaba iska rido caleemaha. Caleemuhu is very important. Toob markaan xidho I wanna look nice, inaan naftayda aan ka helaan rabaa, laakiin aan iska saso maa bidi. Haa, iyadoo ka digaysa kaniina iyadaa ku dhimatay dee bagay dadka uga digtay. Wallaahi is good because dadku inta badan meeshay ku jabaan. Ana xoogaa helibaayeen ku ducaystaa, Ilaahay ku siiya in caafimaad qabta walaal. Dhuubnida badanna ma fiicna, buurnida qoladeedan buur eg. Aniga laftarkaygu dhuubni dhimashaa ma rabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolada dhuudhuubanna hilib bay rabaan, kuwii buurburaana hilib bay khaati ka taagan yihiin. Laakiin cayuushay, maadaa jecel inaad baruur yari ku fuusho mise waxaad rabtaa ina lagaa helo nimankaa baruurta jecel iyo filimaantaasad ku jirtaa? Sister, bal iga yar jawaab, because aan waxaan arkay hablo raba inay ninka qaba isku naaxiyaan. Ha isnaaxina, isaga isnaaxidha dhinte.
Waa idin salaamay haba, adiga Cayuush iyo hablaha ku jira.
Calaykum salaam, habar soo dhowow.
Haba, walaa marjaaraad qaadataa, walaa waxbaad qaadataa dadkani.
I love Mounjaro. I'm an advocate for Mounjaro.
She's advocate ina taydani.
Yeah, I love it.
Imika way dhuubatay, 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 dhuubatay. Haba, waxaad moodaa skeleton.
No, it's not true.
Markaa eeg, hishaashad cimilada bay kuu samaynaysaa, maxay aheeday, maxay kale kugu samaysaa adiga?
Haba, weli lama garanayo the side, the fully, they don't know the full side effect of it. It's a new thing, especially when you are a woman and you are a young girl and you want to have kids.
You do not want to put chemicals into your body and then you don't know later on the consequences of Mounjaro.
Chemical in your body. See?
I don't like Mounjaro. I was 110. I've never taken no Mounjaro, none of that.
Iyadu same weight kaagaasay ku bilowday. Imika maxaad noqotay? 80 bayna meelaha dhowr iyo
I'm 86 and I'm proud. I put the work, I dieted, and I've never tried any of that shit.
It's perfect, Habo. It's perfect, Habo. It's perfect. It's perfect. It's perfect.
Then I like Mounjaro. Well, for me personally, Waan kaa qaaday.
Waan ku salaamay. Kulligiina waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Wax tidhi walaalay, waxay tidhi iminka waxay tidhi wax kastoo aan cuno England show nafaqadu jidhkayga ma gelayso, waayo Xididadaydii qaadi lahaa nafaqada ayaa daciifo meeshii ka baxay.
Dabcan, ma gelayso. Laakiin xabiibkii ma Mounjaro calooshay jabtay?
So cunto waan cunaabay ti, laakiin nafaqadaydii jidhka ma siinayso.
Dee waxay samaysay markaa in adeer
Way kala go'day ti. Waxaa kala go'ay xididadii nafaqada qaadayay ee jidhka siinayay.
Markaa maxay samaysay? May sheegtay waxay samaysay?
Maxay samaysay? Ma Bahalkii maxaa la dhahaa? Ma gastric bahalkii mise Mounjaro? Ma garanaysaa?
Caloosheeda ma qayb bay ka goysay inantu? Gastric bypass. I don't think she did gastric bypass.
Anaa ku huba maadaama
May isqalin. She did She doesn't operation.
Eh.
Maxay samaysay operation?
Doesn't Operation waxay way cuntay dawo.
Dee dawadu ma jirto.
May samayn operation.
Ka fi Balloon habar yar, fi balloon la liqo, balluunkaasi meeshii uu xidho.
I have a had that one doesn't have that side effect. Horta England show, England show maad aragtay?
I know, Aywa, acrifa, acrifa, acrifa.
England show way dhamaatay baan Like she's finished.
Acrifa. Bacdeen waxay noqotay زي أهل القبور bay noqotay.
Ha wallah. She used to be naag shidanoo qurux lahoo shaf lahoo shidan bay hayd.
Iminka maadaama ay tiri walaalo shu ismu xididadeedii ma qaadanayaan, ma galayaan, liano markay sameeyaan camaliyadda amcaa daqiiq iyo waxoo dhan isku line bay ka dhigaan, caloosha 75% waa la jaraa bas khalaas.
Say ahaan jirtay eega inantaa quruxdeeda.
أيوة، كانت حلوة، كانت حلوة، ما شاء الله.
Alla bisinka haddana wallahi waxaad moodaa inay Kaakumo inay joogto baa la moodaa Kaakumo.
So
نا أهل القبور baad moodaa Kaakuma ma
Subxaan Allah.
Xanuun inay kusoo korto.
Ilaahay ha u gargaaro.
Ah, waxay tidhi iminka xanuunka iigu darani waxa weeye wax kastoo aan cuno nafaqadu jidhkayga ma gelayso.
Haa, dee
Ma qaadayaan xididadaydu.
Ma qaadayaan,
Daa xanuun dee waa geeri, ma garanaysaa?
Waxay raacaysaa.
Wallaahi waa geeri.
Saxaradii bay raacaysaa.
Xanuun aad iyo aad.
Sax, waa run, waa run, saxaradii bay raacaysaa, timihii wuu ka daadanaya.
Where are you, Samsam?
Hablo badan oo Suudaana Hablo badan oo Suudaana sameeyey, wejigoodii wuu corcoray, boqolaal jir baad moodaa.
How was it? Was it alright? Ilka saasaa ka soo haraya dadka ilka sagafa ma rabi.
Mayma ilaahayn ma alxamdulilah baruurteenaasaanu nimco.
Baruurtu is good wallahi, baruurtu qurux weeyaan, laakiin the too much kuna ma fiicna. Like too much is not good
Yaa kaa qurux badan, yaa kaa qurux badan, maasha Allah, yaa idinka qurux badan.
Sheekh baa yidhi.
Thank you. Laakiin dee eega baruurta badanna ma fiicna, laakiin baruurtu is good markaad gabar tahay.
Xabad xabad hoyo idhagayso, wuxuu yidhi sheekhu waa wax naaxay naaxay naaxay.
Meesi dabeeciya maaragtay Miisaankaaga inaad hoos uga dhacdo maaha.
Waa way fiican tahay, way fiican tahay. Anigu wallahi alxamdulilah wuu iga dhacay, waa qof dheer dheer dheerna waan ahay kolleyba dee maxay heday dherarkuu ku yar caawinaya in yar. Ku yar caawinaya marka ilaahay caafimaad.
The more aad dheer tahay miisaanka lagaa rabaana wuu ka badan yahay qofka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin baruurta badanna ma wanaagsana.
Body
Certain age markaad tahay baruurta inaad la dagaalato waa iskariga balaayada.
BMI-ga. BMI-ga. Talabaad wiig ma sanad ba waxbaa kaa dhacaya habar yar.
Ha. Asma waxay tiri aduu marwey halkaaga joog, ma joogayo, waan ka yara dhaadhacaya, laakiin iminka wada hadallaaba socda. Xaafadii waxay leeyihin lafihii baa kusoo baxay halkaa dayaa.
Maya, maya, maya.
Ka jooji, waan yaro wadayaa, waxaan rabaa inaan ilaa 80 75-ka gaadho, laakiin wada hadal kadib. It's better to drink hot water.
Yartayda waxay ku tiri maxaad samaysay Muna?
How I diet. I went to the gym. I went to the gym. I dieted. I cut all sugars. I walked a lot.
Is that Calorie deficit? What you call it? Calorie
No, well, I never counted calories. But what I did was for the first 6 months to lose 10 kgs, I was having one meal a day, making sure I was hitting 80 grams of protein in that one meal.
The protein, yeah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. And then the after that 6 months, I start having two meals a day. In the morning, I was aiming about 30 grams. And then in the afternoon meal, I was aiming about 50 grams. So I was kicking about 80 grams of protein a day.
50 gram Protein.
80.
Laakiin
Subaxdii 30 grams of protein ah subaxdii. Qadadana markaan bilaabay inaan laba meal cuno, qadadana I was aiming about 50 grams of protein. So it's 80 grams of protein a day.
Ha.
Ciyaar ciyaar maaha. It's hard.
That's good. Haa wallah, ciyaar ma.
Ha, laakiin eega dumarka PCOS-ka dumarka qabaa waxa ku badan hormoonada ragga. So we got more muscles than the normal women.
Do you understand? So we can take a lot of protein in to compare to a normal woman without PCOS. Does that make sense? Dumarka xanuunka la yidhahdo PCOS qaba is a hormonal imbalance. Dumarka qaba PCOS waxa ku badan hormoonada ragga. Marka waxay haystaan muruqyo ka yara badan
Gadh iyo wax yeesha iyo murqiyo, haa.
Ha, laakiin alxamdulilah anigu kuwaa kuma jiro, laakiin hormooniska ragga laftarkooda kuwa ku badan bay dumarku kusii kala duwan yihiin. Dumarka qaar waxaa jira gadh iyo shaarabo kasoo baxo oo timo badan wejiga ku leh. Alxamdulilah anigu kuwaa kuma jiro, laakiin dumarka qaar waxaa jira caada khalkhal hayso, they don't ovulate every month and stuff like that. Marka PCOS is very broad, siduu dadka u saameeyaan aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaasoo protein
Laakiin tii aad haysay mar waay.
Ya.
Tii adayaan ood soo dhigaysay baan ayaan raadraadiyo, waan waayay. Chinaha laga helaa miya, walaal?
Anigu Ingiriiskan joogaa, Ingiriiska laga helaa, TikTok shopka dhexdiisa jooga.
Haye, Dukaamada ama Ingiriiskan joogay.
Dee TikTok shopka ka iibso. Videogan soo dhigay hoostiisan kusoo linki
Ya.
Videogan soo dhigay hoostiisa.
Weli maanan u diyaar garoobin oo wadankii
Ah, waxa ku jira, laakiin eeg, kaasoo keliya waxba kuma tarayo haddaanad jimicsanaynin, haddaanad diet garaynaynin, haddaanad sonkorta iska daynaynin. If you not put in the work, kaasoo keliya waxba kuma qabanayo de.
Waa run, waa run, waa run. Anigu overweight ma ihi, to be honestly. Waxaan ahay 180 baan ahay dherarka. Marka hadda waxaan ahay 79, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan 72 meelaha tago oo aan wara.
180 ya 80 baaba, you are underweight, darling. Haddaad mitir iyo 80 tahay, miisaankaaga 80 baa laga rabaa.
Waa run, 80 baa laga rabaa, laakiin
Laakiin lagama rabo inaad, listen, you can gain muscle than fat. So waxa lagaa rabaa, adigu lagaama baahna inaad miisaan ridee, waxa lagaa rabaa inaad murqahaaga dhistid. Waxa lagaaga baahan yahay inaad miisaankaaga geysid 80, laakiin fat maaha, muscle.
Ood baruurta jarto. Ha, baruurta jarto.
Waxa lagaa rabaa inaad murqahaaga dhistid dee. Laakiin murqahana aad ha u dhisan oo nin ha iska dhigin, because naag adagoo dhagaxa iga tag ya.
Wallaahi waa ka naxaa inantaa. Habeenkii waan daawanaya, ay tidhi yacni nafaqada maada iyo xididada dhibaatay isu geysatay, ka war.
Dhibaatay isu geysatay.
Quruxdeedana saasaa loo daawan jiray, miskiina wallahi.
Weligiin ha isticmaalina hadday tahay tii caloosha. Naa dadka beenta ka dah, naa iska daa, naa enjoy, naa maqlina mid baa waxaa ayaa ku qoray hooyo?
Iyada ma dhakhtar baa u qoray nantaada
Private prescription.
Private prescription ood lacag xabadii 300 weeyaan, habar yar, xabadii waa 300.
Ma 300 oo geni a month?
Haddaama shilin haddaa 395, ma ciyaar baa, habo?
A month.
Imise may bishii? Okay, bisha kalena inta kale one, haddana mid kale, haddana bisha kale.
Imisa bilood bay isticmaashay, haba, inantaadu?
How many?
How many months?
6 bilood. Ka waran?
Is the weight not coming back?
No, alhamdulillah.
No, laakiin ana kuu sheegay runta kuu sheegay. May, waan u sheegay, wallahi, habaryare, caloosha way jilicda, jilicda, jilic, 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 hawada ma qabsan kartid. Ka waran wixii Ilaahay kuu hagaajiyay buu kaa xumaynaya.
But not just that, Habo. I got cousins who use Mounjaros. They gain the weight back straight away. They stop having it for 6 months.
Habaryar, believe me.
Honestly, the weight Start rushing back.
Habaryar, believe me. Habaryar, because waxaad cunaysaa saddex laab halkaad berigii midka dee adigu ma iskuma haysid hooyo, iskuma haysid. Saddex laab baad cunaysaa, habaryar, halkaad wixii ka cunaysa xabad wixii talabaad jirkii biyihii lugihii, maxaa la dhahaa, biyihii oo dhan lugihii buu isku imanayaa kubabka, may fahamtay? Biyihii baan kaa baxayn. Ilaahay wuxuu nagu talagalay hadday kaadi tahay, hadday dhidid tahay, wixii u baxayo isagu wixii oo dhan wuxuu isku ururayaa kubka dushiisa, kubka dushiisa. Marka weligiin anigu anaa idinka weynaa, ha isticmaalina, ha isticmaalina.
I no chance.
Ha isticmaalina.
Waxyaabahaas is not recommended anyway.
No.
Dadka macaanka qabay ugu talagaleen in the UK inay siiyaan.
Ha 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 waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Waxaan, habar yar, 10 years ago Maraykan baa nagaga horreeyay. Annagu Ingiriiska imku soo galay sanadkan iyo sanadkii hore. 6, 7 years ago dadkii Maraykan baa ku wada isticmaal. Talabaad waxaa lagu leeyahay waxa weeye waa qorato Arizona joogta oo halka saxraha ugu horeysa. 6 biloodna way nooshahay, 6 biloodna dee saxrahaasay ku jirtaa. Dheecaankeeda lasoo qaadaya, habar yar, bal ka waran. Dheecaankeeda lasoo qaadaya, dheecaankaasaa irbad laga sameynaya, dheecaankaas.
Qoratay dadka ku mudayaan dhintooyin.
Hadda qorotada wax dee eeg, 6 bilood ma cunayso, may fahantay? 6 bilood ma cunayso. Markaasay malaha dheecaanka kasoo qaadayaan. Dheecaankiiba soo qaadeen. Maskaxdiiba markii lagu siiyo, maskaxdiiba cuntadii joojinaysa 6 bilood.
Maskaxdii baa diidaysa inay wax cunto. Marka maxaan khalkhal isu gelin? Maxaan markaa khalkhal nafteyda u gelin, habar yar, anoo caafimaad qaba? May hooyo, ma gelayo, may hooyo, ma gelayo, ma gelayo, ma gelayo.
Dabiiciya la isaga jira. Waan arkay anuu gabadh isticmaashay oo dabadeedna in yar markay joogtay ay kusoo noqotay baruurtii oo tii mid ka badani kuushay.
Waaniga kule macaan.
Si ay u gashay garan weydi.
Sooniga kule saddex goor, saddex goor. Laakiin dumarka waaweyn ee aniga ilaalaga Suudaanteed saaxiibka nahay, wejigoodii wuxuu noqday wada madow, wada kashkash, isku wada isku kurkursan, wada sisi.
Dadka dibintana yaraanaysa, ma garanaya sababta. Ilkiibaa saa usoo baxaya sagafkan.
Malaha waa ilkihii, habar yar, ilkihii baa faadkii baa tus. Bal adiga waxba kuma yargahay.
Inaad ku noqoto.
Maya walaahi, dadka qaar walaahi inay xanuunsanayaan. Hablaha qaar is okay. Aniga cousinskayga way isticmaaleen walaahi, laakiin markay joojiyeen after like 6 months, walaahi waxay ku leeyihiin, "We not even eating anything, baruurti way iska soo noqonaysaa." And that's one thing I don't want. Anigu one thing aanan rabin waxa weeyaan baruur aan rabin inay soo fuusho. I don't want that. Yeah.
Habar, inantan 58 soo qortay maxay ugala jeedaa?
Wallahi ma garanayo. And what do you mean 58? Ma qof 80 mitir iyo 80 qofka inantaa naruura waxay tiri mitir iyo 80 baanay.
May, mitir iyo 60. Mitir iyo 60, mitir iyo 60 bay tiri.
80 baa laga rabaa. May odhan habre mar naruura, miisaankaaga sheeg bal, dherarkaaga.
1.6 may odhan?
You got upstairs, yeah.
Ah, meeqa laga doonayaa bay tiri. Ha ha.
She's 1.8. Waa mitir iyo 80. Waxaa laga rabaa miisaankeeda 80. Haddii la rabo if body mass indexka index.
Body mass
She's underweight imika iyada.
Okay, 1.6.
Ya, saasay igu yidhaheen, laakiin waxay igu yidhaheen muscles oo kalaad samaysan kartaa, baruurtaad iska ridi kartaa. Iyagu ma jecla. 75 waad noqon kartaa bay igu yidhaheen, si normal is okay.
Ha, laakiin 75 dee ma noqonaysidee. 75 macquul ma noqonayso. 80 baad ahaanaysaa, laakiin fatka jirkaaga ku jiran. Anigu waxaa jira miisaan aan TikTok shopka ka iibsaday. Waana app. Markaad fuushid wuxuu kuu sheegaya xataa borotiinka jirkaaga ku jira, biyaha jirkaaga ku jira, baruurta jirkaaga ku jirta, muscleska jirkaaga ku jira. Marka waxaad la dagaalamaysaa un waxa weeyaan baruurta jirkaaga ku jirta ayaad hoos u dhigaysaa. Marka fatskaasi waxay inta badan welibana dusha ka garaan ama dusha ka fuulaan main organska, sida wadnahaaga, sida beerkaaga, dadka laleeyahay Caloosha.
Caloosha.
Waxyaabahaasi waxaa la yidhahdaa intervascular fat, waana risky, khatar weeyaan hadday kugu badato. Marka waxaad samaynaysaa, waad jimicsanaysaa, baruurtaad hoos iska dejinaysaa, muscle baad ku bedelaysaa, and then waxa kuu fududaanaysaa xataa jirkaagu inuu gubo baruurta ku jirta. Anaa idin sheegaysa, halkan aan kasoo saaraya appka. One second.
Biyaha diirana, biyaha diirana. Gabadh yoogada noo samayn jirtay ama hooyo waxay samayn jirtay, waxay tiri biyaha diiran caba, bahalka yar ku darsada bahasha, especially in the morning, aroorta. Biyaha waxbaan ka gartay, xitaa caloosha, habareer, si fiican bay waad fadhiisanaysaa, toiletkaad tagaysaa.
Let's see, is it too bright? Waa kan. Intaasoo waxbuu kuu sheegaya. Wuxuu kuu sheegayaa your BMI, body fatkaagu kuu sheegayaa, vascular fatkaagu kuu sheegayaa, metabolic agekuu kuu sheegayaa, body waterkuu kuu sheegayaa, skeletal muscleku kuu sheegayaa, proteinka jirkaaga ku jira. Wuxuu kuu sheegayaa xataa miisaanka jirkaaga ee ah fat free. So wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu kutusayaa miisa baruurta jirkaaga ku jirta. So this wuxuu igu yidhi aniga imika waxa weeyaan fat free weightkaygu waa 52. Baruur baa saa ii dhex fadhida ilaa imika. So it tells you a lot.
Haddana marka lagu arko ilmatal oo kale sawirkaaga lama moodo inaad buuran tahay. Qof buuran ma egin.
Hay, laakiin waan buurnaa dee. Dadku waxaan ku tusi karaa sawir aan haystay. Wejigu wuxuu leekaa intaa libaaxa. Hadda imika size 14 ban aab maaha walaala, waxa weeyaan waan idin tusi karaa bay sugaa soo qabta miisaankayga yara. Halkan yaalaan. Miisaankan markaad iska qaadayso dharkoo dhan baad iska bixinaysaa. Waxaan kugu idhi sharabaad ma xidhanaysid, adigoo muryaan dariiraad fuulasa. Wada iga tag. Ay, dhiiga ridin. Waa kan. Waxaa lagaa rabaa afartaa inaad baabacooyinkaaga saartid. Dhar iyo waxaana ma xidhanaysid.
And then mobilkana application appkaad saaraysaa.
Allah habar, ciyaalkaa soo iibsaday bahalkaa, laakiin anoo dhar xidhan oo jacket gashan oo wax kasta gashan unbaa Allah oo weliba.
May, kaba ma xidhanaysid, sharabaada ma xidhanaysid, dharka baad iska bixinaysaa adigoo siduu Ilaahay kugu abuuray.
Muriyaan
Anigu musqushaan dhex dhigtaa.
Mama, shiidkaa ku xidha, shiidka anoo shiidka.
Maya, waxaba waad iska bixinaysaa.
Dee muxuu shiid yahay, habar?
Instructionskiisa kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay iska bixi dharka.
Waan ogahay, waxan way ka badbadinayaan. Shiidka yara khafiifka muxuu yahay? Ma miisaan?
Xataa intaa yar anigu uma baahni, wallahi Ilahay bas igaga sarreeya. Xataa inta yaruu shiidku saaraya ma rabin. Marka anigu musqushaan dhex dhigtaa, markaad miisaxaagan fuushidna mobilka ayaad mobilkana applicationkaad geynaysaa.
Iska daa wax kaloo maca anigu waxa gacmaha iyo meelahan kale ciyaalku jaqeen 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 baaban miisaama waan ka jaraa, miisaanka waan ka jaraa waxaana ciyaalku jaqeenay.
One second, one second, anaa idin sheegay magaciisa.
Right, so there's jobs gonna
One second. Waxaa la yidhaahdaa FVESYNC. That's the name of it.
Ma iskeelkaad ka hadlaysaa, Muna?
Ah.
Waa ciyaalkaa keenay, laakiin waa
Walaa xoog buu fiican yahay. Miisaankan waxaan haystay ilaa iyo maan haystay markaan ilaa 110 kiilo ahaa, laakiin waxaan haystay ilaa markaan 100 kiilo ahaa. So mar kasta waxaan samayn doonaa, anaa video idiin soo dhigi doona sawirkiisa. Waaniga idiin yeedhinaya walaale qortada doonaysaan. Waxaa la yidhaahdaa
Dharka lingerie-ga.
Habar yar.
VES he.
Iska daa maanta, mawduuc kale miyaan haysan baruurta mooyaane mawduuc
Maya, maanta waan iska sii socdaaba maanta.
Sidee nacam?
Waan kasii baxayba.
Okay xabiibti, adiga iyo waan salaamay.
Haye qalbiga salaam.
Waan ku salaamay. Inanta kale-
Amazonka ma garanayo. Anigu TikTokan ka iibsaday, guys. I don't know if it's in Amazon. Dadku Amazon jeclaa. Amazon boqol waxoo fake ku jira. I don't even like buying things on Amazon. I would rather on salaam.
Xagee joogtaa? Ma Ingiriiska Waa Ingiriiska nala joogtaa.
I would rather buy it on
TikTok shop waa heer sare.
Ha, inantana ma Ingiriiska nala joogtaa, Nuur?
Naruura ha.
Ha walaal, Ingiriiskan daba joogo.
Okay, ha, hay, ana waan joogaa.
Waxaan sameynayaa video baan idinka soo sameynayaa and then
Insha Allah.
Haye walaal.
I would also put the link at the bottom.
Khayr khayr.
Laakiin wallahi waa miisaan fiican. Anigu beri horaan soo iibsaday and it's really good. Haye haye.
Horta ha dhaco miisaanka, wax kastoo korto horta ha naga dhacdo. Horta dadkaabaa ka odhanay, "Alla waad dhuubatay, alla waad dhuubatay."
Aniga gabadh baa igu tiri showgii 18 May aan tegay.
Si dabiici uu kaaga dhacaya, insha Allah.
Sawdigan qumayo u ekaaday bay igu tiri. Baruurtii baad ku qurux badnayd. Waxaan sii halkaa ku dhigtay.
My people horrible bay ku leedahay. May Soomaalida May, Soomaalida waa sida.
Wallahi beautiful. Walaala, overkuna ma fiicna, overweightkuna ma fiicna, normal baa iska fiican, ma garanaysa? Miisaankaaga inaad haysato ayaa fiican.
May, weydii abo. Waxay tiri imika waxaan daawanaynay meel TikTok oo kasay, mid baa yidhi Soomaalidu waa garac. Kasay tiri, "Hooyo, maxay Soomaalidu sidaa?" Waxay tiri saani garac waa ka ugu jecel, yani waa ka ugu fiican. Marka Soomaalidu waa horrible bay tiri, markay kugu tiri qumayaa tahay yani.
Wallahi may garanayn, weligeed may arkin. Waxay ku tiri, "Oo Marwo, qumayaad u ekaatay, oo markaad baruurta lahayd baad qurux badnayd." Aan ku iri, "Naya, kamarad bay haysay, haddana kamarad ahayn fitada intan qori kaa geliyaan halkaana kugu dhigi lahaa."
May, maxaad uga dhigay? Kombalimoodkoodii baa sidaa noqday habare. Leave him alone.
Khas caleeg, maxaa waxaas compliment maa, waxaas waa caybe ba'nayo jabnay.
Ha, black way, yeah, waxa weeye nooc min maxay heday min tanamur.
She was projecting because iyadaa sac u ekayd naa bax. That's how big I was.
Sidaadoo kale noqon.
Nacam, she baqarad.
That's how big I was. Like waxaas wax lagu faanaa sidaan u buurnaaya.
Ha, eeg sida ahayd.
I was big. One second, let me bring that picture.
Just walaal, but can I see that again?
Yeah, I'll put it down one second. Can you see it?
Oh wow, mashallah, you're beautiful laakiin. Face card don't decline, babes.
I was big, like, Madaxaygu wuxuu ekay.
Beautiful, wallahi.
Waad burnaatid laakiin waa qurux
Wallahi qurux badnaa.
I was big. That was Eid in 20.
Xagee joogtay, Hargeysa?
Maya, halkan.
Bristol.
I was in London.
I mean London. Ah, London.
Wow. Mad. Marka gabadhaydii intaa leekayd bay imika wax macaan uga dhigaysaa baruurtii. I'll show you another picture aad yaabtid fajacdid bay kale dadka baruurta wejiga ka gashaan anigu subxaan Allah. Bal videogayga eeg. That's one second. I'll find one that my face is not like my hair is not showing. Yeah, but look at that face. Subhanallah.
Ha, Dumarka ma aragtay walaalo, marka horena sidaa, markii dambe yaraadeen aysa soo agdhigaan toosoo malaa iyadiiba maahe, waa qof kale.
I was so big.
Eeg sida ahayd habaryara.
Way qurux badan tahay, maasha Allah.
Haba maaha, walaalo.
Walaalaa nahay bay ku tiri.
Ilaa xad, laakiin camankaagu maasha Allah, ilaa xad bay buurnaayeen.
Waa laga leexaysan karayay baan kulinta labadaada qabto. People could swing on it.
Waxaa lagu wadi Inatii fanaanada
And then they had the audacity of saying that.
Isoo sheeg, habar yar, fanaanadii dhabanada lahayd.
Hadhow Markaad sii dhuubato, before iyo after isku soo xidh. Before iyo after, dadkuba ha yaabaane.
Bucbucukiye. Bucbucaas anigu walaahi kuma jiro.
Ma alxamdulilah, kol haddaad caafimaad qabtid, habar yar, caafimaadka important.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, mar kasta Ilaahay waxaa laga baryaa in waxaan ku bari jiray Ilaahay, Ilaahay oo caafimaad ugu
Waxaan arkay oo kale walaalo
I dhegayso.
Waxaan arkay oo kale, walaalo, hablo timatacan wallaahi oo isqalay oo calooshii in iska jaray, so cuntadii iyagoo u baahan ayay in yar intay cunaan bay ka kacayaan. So sad, walaalo, ma fiicna.
Xabiibtii Naruuro, waxa weeye markaad la jaray cuntadii ma cuni kartidoo, waayo xabad biskidaad ku dhargaysaa. Cuntana hadalkeeda, timihii baa daatay, hablihii asxaabtaydii wejigii siduu noqday, wixii oo dhan. Ileen waxa lagu leeyahay calooshani nafaqada iyo talabaad. Waxaa la yidhi ilaa intay dhimanayaan waa inay cunaan vitaminadii caloosha ay samayn jirtay. Ilaa way jareebeen, ilaa intay ka dhimanayaan waa inay supplementkii wada cunaan iyo vitaminadii. Marka
Waaba dhibaata waxaasi karaahiyadaas.
Hadda.
Cuntadii oo saa u taallo uu qofku u baahan yahay buu iska qabanaya, odhanaya ma cuni karo, way buuxsan.
Dee maba cuni karto, waayo calooshii baa la jarjaray.
Waaba waxaad noqonaysaa qof dee xanuun mistikoolinaya.
Dhibaata isu geysateen. Yaa dhibaataaba idin haysataan kuli wax kastaan jecelahay haddaydaan cuni karaynba. Markaa hudhaan ba iska kin qabanaysa, jag way buuxsantay. Jaak waa idin salaamaya, habeen wacan oo wanaagsan kulligii, walaalo.
Wanaagsan, haye walaal.
Take care yourself, waa mahadsantihiin.
Haye, you too. Asalaamu calaykum. Waa runtee, cunto aad u baahanta doonaysid inaad cunto inaad cuni karin just because anigu caloosha sidaan ku karaa anoo qaliin samayn? Sidaad ku jartaa sonkorta iska daadee, walaalo. Calooshu waa meesha ugu istabansane miisaan laga rido. Karaahi weeye baasho day calool kuusana dad yeelato, is hard for you to lose it, laakiin it's not impossible. Maad garatay? Anigaa kuu sheegaya, calool kuusan baan lahaan jiro buurtaa leeg. Imkana maalin dhaweed odayga wuxuu calooshaadii meeday, aan kula naga tago ordo calooleyne aniga iska goyne balaayaday caloosha. Waxaan I can give you a secret for losing the belly. Are you ready? Qorofalka waxaa la yidhaha haddaad subax kasta biyo kulul qorofalka intaad biyo kulul kariso aad qorofalka ku dhex ridato ood biyaha cabto subax kasta, caloosha baruurta kaaga jirtaa way ku daynaysaa. Laakiin maxaad u baahantahay? Inan baa koonaysa, anigu waxaan rabaa un inaan caloosho keliya iska rido. Caloosho keliya ti baruurtu kaama dhacayso, meelo badan bay kaa dhacaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad jimicsato ood jidhkaaga duubto. Haddaad caloosha baruurta ka saarta, calool xunoo waraq waraqaad lahaanaysaa. Is that what you want? Caloosha waxaad u baahan tahay inaad jimicsiisid. You need to exercise saad caloosha u duubtid. Hadii kalena waxaa lagu mooday un dee islaan sagaal u wada dhashay adigoo inana. Maalmihan bilaabay inaan baruurta iska rido, gabadh baa ila soo hadashay, dalkii bay joogtay. Inantaasi baruur reerkooda caayi jiray, waxaa la odhan jiray khas caleeg saad u buurantay. Cuqdad bay qaaday inantii, waxay samaysay baruurtii bay iska wada riday. Waxay inantii noqotay laf iyo maqaar, like a skin and bones. Jirkiina wuu wada dildilaacay, wada dildilaacay. Hooyadeed waxay ku odhan jirtay, "Naayaa, intaad dhimanayso anigaad ii shaqaynaysaa." You're welcome, Ayush. Hooyadeed waxay ku odhan jirtay, "You would be my maid for the rest of your life," because nin waxaan kugu guursanayaa, nin kasta wuxuu moodayaa you left some kids somewhere, inaad caruur meelaha ku tuurtay ood habar raqa tahay buu ku moodaya. And she was just 25, 25 jir bay ahayd. And wallahi she reached out and she was like, "Maxaan sameeya?" And I was like, "Duub jirkaaga, although it's late, but it's not impossible." Xilli dambe, like stepskii magarata guriga seeskaa laga soo bilaabaa, but she started it from the roof. Waxaan ku it's not impossible. Jimicsoon, go lifting, miisaan jimicso with weights and try and inaad jirkaaga duubtid and exercise. And alhamdulillah, she eventually got married, but she nacam cuqdad badan bay jirkeeda ka qabtay. War waxaan idin sheegayaa kooba dheh waska sii baxayaa, waan idin salaamaya un. Tonight I'm gonna watch Nun 2. Marka habeen wanaagsan you all, okay? See you later. See you later. Bye.
Siiyey eeg, dhegeyso, xildhibaan cadeynta loo saaray.
Faatixada inaadan midka yar gal, faatixada u yar marne eegi hooyadeed in Ilaahay
Ilaahay caafiyo eegi eegi.
Eegi, caafimaad dhuuxa iyo dhiigga iyo dhimirka intaba raaca inaadeer yaan hooyo u rajaynaynaa. Siyaara khafiif baan leenahay, dabaylaha Ilaahay ha ka raaciya inaadeer, way kacaysaa biidni Illaahi alkariim, waan ducaynaynaa inaadeer.
Amiin, insha Allah.
War waxaan meeshan horta Soomaaliya kusoo duuleysaan maqlaya maanta. Ilaahay run ha ka dhige. Gobolada waqooyi waxay yidhaahdeen Soomaaliya waan qabsanaynaa, galbeedka, gobolada galbeedka waqooyi waan qabsanaynaa bay yidhaahdeen. Mogta dhalinyaradu markaas sii diyaarsado.
Qabsanaynaa ma oran eegiye, waxay dhahay maamulkaygaa ku fidinaynaa.
De mayan, waa la qabsanayaa.
Maamulkaygaa ku fidinaynaa bay dhahdeen, xoog baa ku galaynaa.
Reer galbeedka kale iskaga sii baxeen baa la yidhi. Maanad akhrisan jaraa'idkan maanta akhrista.
Haye.
Qaybta ka baxaysa waa reer Awdal. Dhalinyarada ka baxaysa loo digaya la iskaga baxa laleeyahay waa reer Awdal. Markaa reer Awdal ay iskaga baxaan meeshan intii lacag.